Kula wacan wanaagsan saaxiibada dhammaan. Runtii marka hore waa idin salaamayaa. Runtii waa dersigii ama waa casharkii labaad ee barashada saxaafadda iyo buuggii Kobaca ama Kaabaha Suxufiga, oo runtii qeybtiisii labaad aynu dhigano, annagoo jecel had iyo jeer buuggan suxufiga Suxufi Kaabe in ay ka faa'iideystaan dhammaan suxufiyiinta, kuwa Xorriye Hargeysa ka dhigta iyo kuwa habka online-kaba gobolada iyo degmooyinka ugu jira ama kaga dhigta. Anagoo jecel in had iyo jeer ay dee ka faa'iideystaan ayaa waxaan jeclaysanay in kolba qeyb runtii buugga aanu runtii iyadoo muuqaalana aanu runtii ugu soo gudbino si ay uga faa'iideystaan. Toddobaadkii hore markaa waxaynu ka hadalnay waa kuma suxufiga iyo waajibaadka saaran iyo waxyaabo ka shaqeeya iyo suxufi, marka ayaynu aada u sharaxnay. Toddobaadkana markaa intayna cashirka u gelin iyo qeybtan cusub, qadar wargelinaha kusoo dhawaada.
Bushaaro, xarunta tababarada ee Xorriya waxay kugu bushaaraynaysaa inay kuu bilowday tababaradii habka online-ka iyo kuwii tooska ahaa. Tababarada Xorriya ay bixinayso waxaa ka mid ah luuqadda Ingiliishta, barashada saxaafadda, barashada qurxinta muuqaalada ee video editingka, barashada qurxinta sawirada Photoshop, barashada kombiyuutarka, basic computer skills. Fiiro gaara: dhammaan suxufiyiinta tababarka qaata kuwa ugu fiican waxay helayaan in laga howlgeliyo telefishinada Somaliland, islamarkaana la siiyo kaadhka aqoonsiga suxufnimo. Wixii faahfaahinaa kala soo xidhiidh 0634241123 ama 0654241123.
Waa hagaag. Runtii qadarka wargelintuna wuxuu ahaa uun duruusta iyo casharada runtii Xoriyo Media Center ay bixiso, oo aanu jeclahay guud ahaanba dhalinyartu inay ka faa'iideystaan, kuwa gobolada joogay habka online-ka ku dhigta iyo kuwa kala ee runtii tooska u yimaada xaruntaba. Haddaba maanta qeybtan labaad waxaanu kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, suxufiga wanaagsan iyo tilmaamihiisa iyo ama astaamaha suxufiga fiican uu leeyahay. Sideedaba suxufiga wanaagsan ee la sheega waxa weeye waa qoraaga fiican, oo suxufiga haddii aanad dee qoraa wanaagsan ahayn, suxufi fiican ma tihid. Waa qoraaga wanaagsan, waa qof kale astaamo fara badan ka mid yihiin: qof cadaali ah oo bulshada si cadaalad ugu dhex shaqeynaya, qof xogaalnimo doonahoo bulshada dareenkeyga og oo waxyaabaha gunta ee maaragta xogta hoose ee bulshada qof adiga jecel inuu ogaado, qof u hamuun qaba xog helidda iyo warhelidda iyo xiriirka bulshada waa inuu ahaadaa suxufiga wanaagsani. Waa inuu ahaadaa suxufiga wanaagsani qof dhiiran oo bulshada dhex geli kara oo su-aalo weydiin kara waa inuu yahay suxufiga fiicani. Suxufiga fiican waxa weeye waa suxufiga fiican ee wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka uu bulshada la wadaagayo dhexdhexaad iyo isu dheelitir ka dhiga. Suxufiga fiican ee aynu doonayno waa suxufiga ku dhaqma anshaxa ay leedahay saxaafaddu. Suxufiga fiican ee aynu tilmaamanaa waxa weeye suxufiga runtii kobciya, tayeeya aqoonta iyo barashada cilmiga, iyadoo muhiimaddu ay tahay in marka hore suxufigu garaadkiisa isagu koriyo oo runtii cilmiga iyo aqoonta ku koriyo. Taasi marka waxay keenaysaa oo la yidhaahdaa hadba sida ay bulshadu, hadba siday suxufiyiintu u tayeysan yihiin bay bulshadana wax u qaban karaan. Marka Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara." Ka suxufi ahaan haddii aanad dhisanayn oo garaadkaaga iyo aqoontaada iyo waxaasoo dhan ay iska hooseeyaan, bulshada waxaad la wadaagtid ood u sheegto iskaba yar ama waa iska de waa iska dhex cararaysaa bay ka dhigan tahay, oo qof iska buuq siraata ayaad noqonaysaa. Saa darteed waxaa la doonayaa haddaad doonaysid inaad noqotid suxufi wanaagsan inaad tayadaada xirfadeed aad dhistid oo runtii aad kobcisid. Waxaa la doonaya inaad mas-uuliyad isa saartid marka loo eego wararka iyo barnaamijyada aad la wadaagaysid bulshada. Bulsho ilaaliye, dareer ilaaliye weeye runtii suxufiga fiican. Suxufi raba warar muhiim ah oo magaranaysaa xasaasi ah inuu bulshada usoo gudbiyo. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin qeybo ka mid a astaamaha laga doonayo suxufiga wanaagsan. Qeybtaasina intaa ayaan kusoo gabagabeynaa.
Waxaan jeclahay guud ahaan aad qeybahaasi aad buugga kaga faa'iideysan doontaan ama akhriska buugga aad kaga faa'iideysan doonaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaanu idinku dhaafanaa runtii buuggii Suxufi Kaabe oo soo baxay iyo qadar kale oo wargelin ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bahda waxbarashada, mihnada saxaafadda jecelay, buugga Suxufi oo lagu soo ururiyey duruus badan oo la xidhiidha kobcinta fahamka hab qoraalka af Soomaaliga, erey bixinta af Soomaaliga iyo macluumaadyo badan oo la xidhiidha sidii aad u horumarin lahayd aqoontaada saxaafadeed ayaa ku dugan buuggan Suxufi oo markii labaad oo daabacadiisa la soo saaray. Haddaba dhammaanba cid kasta oo doonaysa in ay kobciso aqoonteeda saxaafadeed ha ka faa'iidaystaan buugga Suxufi. Aan ku tilmaamo goobaha aad ka helayso buugga Suxufi: xarunta daabacadda ee Baabul Salaama, xarunta Xorriye Media Center. Wixinta faahfaahin dheerna soo wac telefoonada shaashada.